Calaamadaha lagu garto inuu Ilaahay ku jecel yahay. Calaamada koowaad aad ku garanaysid inuu Ilaahay ku jecel yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku imtixaamaa, ama maal buu kugu imtixaamaa, ama awlaad buu kugu imtixaamaa, ama xanuun buu kugu imtixaamaa. Ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum. Ilahay hadduu qowm jeclaado, qowmka Ilahay waa imtixaamaa. Nebiyadii, ambiyadii Ilahay waa imtixaamay. Rasuulku wuxuu sii raaciyey: faman radiya falahu ridaa. Qofkii musiibada ku timaada ama balaayada ku timaada hadduu ka raali noqdo Ilaahay xaggii ka timid, Ilahay raaliaanshiisa ayuu qofka helayaa. Waman saqata falahu saqat. Qofkii carooda ama xanaaqa, Ilahay caradiisa ayuu helayaa. Calaamada labaad aad ku garanaysid inuu Ilaahay ku jecel yahay, Ilahay wuxuu jecel yahay dadka ummadda anfaca, dadka ummadda wax u tara. Ilahay dadka waa jecel yahay. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaasi. Ilaahay dadku wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka wax u tara, dadka dadka anfaca. Ma tahay? Ilahay waa ku jecel yahay. Calaamada saddexaad aad ku garanaysid inuu Ilaahay ku jecel yahay, haddii aad tahay qof muslim ah, mu'min ah, towxiidka rumaysan, Ilahay waa ku jecel yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha yucti addunya man yuxib waman laa yuxib. Ilaahay adduun ama maal wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuusan jecleenba. Walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Walaakiin iimaanka ma siiyo, iimaanka ma siiyo Ilaahay ilaa qofuu jecel yahay mooyaane.